Hortaba hadda aan ii sheego, Khaalidow, ninkan horta aniga asaga waa isdagaalnay, ma garanaysaa? Odaygan qaniiska ah, qaniisku dhalo kurtunka ah. Okay, haddaa isdagaalnay, wuxuu soo ogaaday ani hooyada inaa u dacwoonayo iyo walaalahay, ma garanaysaa? Wuu baxay safaaradda Maraykan ee ku leedahay locationkeeda Kenya ayuu u diray hooyaday inay dadka indhaha xiran la shaqayn jirto, walaalahayna ay cuntada u gadgadi jireen, ma fahmaysaa? Email oo u diray. Emailka markuu u diray, ani waraaqada ii soo dhacday, hoostadeeda kusoo dhacday waraaqada. Shaqaan ku maqnaa, waa imaaday, waan furay bashqada. Markaan furay, waxaa lay dhahay, like, ana ujeeda website laga galaa, waa og tahay qofkii like dacwo xareeyaa fahmi kara, soo ma? Website laga galaa, hold yaa la geliyay familkayga o dhan, hold yaa la geliyay. Hold markii la geliyay, waa arkay, like, waxaan wacay immigrationka, waxaan ku dhahay, reasonka waa maxay, like, oo familkayga hold loo gelinayo? Waxay dhaheen emaila noola soo diray, waa la soconaa camal. Laakiin wuxuu ku fiican, waxaan ku fiicnaa sawirka hooyaday mu haysan, walaalahay sawirkooda muusan haysan. Bis waan baxay, lawyeraa qabsaday ani, ma garanaysaa? Dadku waxay leeyihin, maxaa ku maqan tahay? Anintee nolosheedan ku maqanahay. Lawyeraan qabsaday. Lawyer markaan aan qabsaday, $35,000 waayo lawyerka anaa qabsaday, anaa iska bixiyey. Bis safaaradii aan u tagnay, waxaan ku dhahay inaa Supreme Court ama ballan ka qabsado, inaa kiiskan aa kusoo eedeysan familkeyga inaa caddeyn aa u yeesheen, wax ka dhexeeya ma jiraan, ama isbiriina isla aadeynaa ama kiiskan aa soo cadeynaysiin.
Asaga soo ogaada inaan familkaaga process
Because naag halkaanaa sheegtay, mid halkaan degan oo ayadana hadda ana sheegaa, because nina u dacwoonaysa, ana haddaan sheegaa ninkii u dacwoonaysay inuusan qabin.
Magaceed, taas magaceed. Magaceed taas.
Shaam Galmudug aa u qoran, asiga soo sheegaayo waaye. Shaam Galmudug aa ugu qoran, waan sheegayaa, because ayadaba ninay u dacwoonaysa, ninaana qabinay u dacwoonaysa. Waxay leedahay ninkayga waaye, laakiin walaasheed buu qabaa. Dharcada anuu geynaa warka, because ani ninay qabo muu dacwoonaya. Familkayga DNA-daan banaanka la imaaday, waana keensaday familkayga, alxamdulilah, ma fahantay? So kadib waxaa dhacday lawyer aan qabsaday. Lawyerka markaa qabsaday, emailkii aa la baaray, because waan aqaana ani qof kale lama dagaashana, asagaa la dagaashana. Wuxuuna idhahay, ani haddaa libaxa ama shala saa igu support gareyn jirta aada igu support gareynaynin, ballan waaye dagaalka garyaqaan oo iga waagsanaya, ma fahantay? Ballan waaye, like, inaa macnaha dhibaatooyin badan ay imaadaan. Ani booliska Minneapolis department waa u sheegay kiiskayga. Waxaan ku fiicnaa markaa isqabsanaa, ani already booliska wacay, ma garanaysaa? Wixii oo dhan booliska gacanta ka saar, waa hayaa waraaqada, waxaa dhan WhatsAppkaa kugu soo diri karaa. So waa u sheegay, waxaa ku dhahay ninkan waa isdagaalnay, meeshaasaan iska baranay. Markaa meesha aan iska baranay, wuxuu i dhahay aan ku isticmaalo lacag xoogow baada camal oo iga qaaday diiwaani diid. Waxay dhaheen bal lambarkiisa block saa. Shalay wuxuu dhahay naagaa lambarkeeda ka caatay kamaan calan lambarka. Still lambarkeyga waa haystaa, taxida wuu ogyahay, everybody wuu ogyahay, still lambarkeyga waa isticmaala, laakiin block ay geliyey.
Nambarkeeda ka cararta waa adiga.
Haa, aniga waaye, laakiin ani still lambarkeyga waa isticmaala, 513-gayga waa haystaa weli, waxaan ka carara ma jiro. Hadda xitaa waa la isoo wici karaa, ma garanaysaa?
Hataa anaa kala hadlaaybe.
Haa, hadda qof kasta waa iga soo waca. So ninka marka wuxuu sameeyey weerar culus oo safaarad intuu la hadlo oo email u qoro oo ku dhaho gabadhan hooyadeed iyo walaaleed waxaasay ka shaqayn jireen camal. Aan lawyeraa qabsaday. Lawyerkii markaa qabsaday, safaaradda inta immigrationka up downtown Minneapolis ku taala oo u tagay. Waxaan ku dhahay, ii sheeg kiiskan caddeynteeda u baahanahay. Emailkii aa la dabagalay, 30 days hold hooyaday ku jirta, because markaasaa fiisooyinkii la sii rabo la qaybinaye, hold aa la geliyo walaalahay iyo hooyadaybo. Bis waa baxnay. Lawyerki muxuu dhahay? Caddeynaa loo baahanya, ilaa waxaa caddeyn lahayn looma baahna. Waxaan ku dhahay hal account xitaa maa aan wax kasta runtaa ka sheegmo, hal email lagama soo diraa, 200 oo emaila laga soo diraa. Waana ninka degan Netherland, Baraidho degan yahay, Holland uu degan yahay. Governmentiga dhaqaale ma soo geliyo, ma shaqaysto. Like, anoo challenge iga dhigta, ana studentii ay waana shaqaystaa, incomekayga waa kana, gurigaan deganaa waa kana, addresskayga waa kana, lambarkayga waa kana, wax kasta waa kana ayaan ku dhahay. Like, ninkaana waaye, nin kale ma aha, qof kale ma aha, because ana qof kale mala dagaashanay, asaga bis haa la dagaashanay, ma fahmaysaa? Bis lawyerka wuxuu dhahay haddii oo kiiskan ay caddeyn keeni waayeen, maxkamada isla aadeen. Ani waxay iga go-oneed lawyerkiya wuxuu u diray waraaqad. Waraaqadaa loo diray, 45 maalin sii socoto waraaqada Minneapolis ka baxday xagga u dirtay. Weliba booliska Minneapolis ha waceen, lambarkay ka waceen, wax dhan waa feed garo, video waa ka dubaanay, wuu damiyey. Asaga waa ninka booliska intay soo waceen la dhahay maxaa ku haysataa gabadhan, wuu damiyey lambarkii, wuu damiyey, ma garanaysaa?
Marka booliska lambarkiisaa laga wacay, wuu damiyey. Markuu damiyo wuu ka cararay, asaa lambarka kacay. Ani gurigaan deganaya still weli waa deganaya, kanaan deganaya weligay waana deganaya, banaankayga waa u bixi karaa. Boolis ani maxaan ka sameeyey? Waxaan sameeyey oo legal maba jiraanbo ani.
Jug marka.
Because qof saxsana ahay.
Sagac sagac abay, waxaa ii sheegtaa makii soo dhawaa, waxaa ii sheegtaa Sham Galmudug baa wuu soo adeegsaday departmentiga Minneapolis.
Ayada maya, ayadoo wacay, ayada markuu wacay wuxuu dhahay Haa, wuxuu dhahay jagac informationkeedaa rabaa.
Ayadaa information ka siisay. Then safaaradda Kenya la hadlay oo process ka furay.
Asaga suu sheegaayo waa oo maamuu sheegaayo, waxay tiri jagac hooyadeeda u dacwoonaysaa iyo walaalaheed, saas ugula soco. Waa
Daahir Cabdulla Calasow ummadda Islaamka xaaxdu horta u galay. Daahir, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda horta Ilahay ha ka qabto. Gabadhan miskiinta ah horta waxaan arkahay maanta inay kamid tahay dadka dhibanaha u ah Daahir Cabdulla Calasow, inay kamid tahay inay sheegtay. Daahir ummadda wuxuu u maleeyaa, mataqaanaa, aniga markaan fiiriyey waxaan is idhi Daahir ummadda wuxuu u maleeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu asaga mas-uul ka yahay. Weliba khaasatan markaan hoos ii dhaadhaco, yani waxaa weeye ummadda Hawiyaha inuu asaga mas-uul ka yahay. Wuxuu is dhahaa mar walbaba boqorka Hawiye gacanta ka shumi asoo dhahay waa arta umaleeyaa. Daahir waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala yani qalbigiisa ka madoobeeyey wax loo yaqaano iimaaniyaadkii oo dhan. Daahir waa summun bukmun cumyun. Daahir maanta waa ninka ugu fudud oo la dhihi kara maanta haddii la dhaho hala dacweyn, la dacweyn karo. Laakiin ummadda asaga mar walbaba uu challenge-iga la galo, ummadda uu mar walba yani waxaa weye isla yani waxaa weeye googoostaan, waa wax magarato oo yani waxaa weeye caqligooda u hooseeyo iyo haween oo asaga yani uu baqdin gelinayo, rag wax magarato ah iyo sidoo kale haween uu caqligooda yani meel ku ogaaday uu isleeyahay haddaad u goodis way kaa aamusayaan, ayuu yani waxaa weye la gogoostaa. Dadka caqliga uu saaxiibka ah, sharciga wax ka yaqaano, Daahir Cabdulla Calasow kiis walba ku dacweyn karo hadday yihiin, Daahir Cabdulla Calasow mar horaa meel laga soo hari lahaa. Laakiin cidduu la gogoosto waa cid uu meel ku ogaadaybu caqligooda iyo IQ-gooda iyo yani waxaa weye challenge inuu la geli karo cidduu ogaaday ayuu macnaha mar walba la gogoosanayaa. Daahir hadeertaan asaga yani waxaa weeye yani disha unu dhexda kaga jiraa. Daahir wuxuu dhexda kaga jiraa, yani waxaa weeye box caadi ku jiraa hadda, meeluu ka baxuu garan laaya. Daahir waxaa lagu caddeeyey in cudur halis ah oo weliba cudurka dilaaga ah ee HIV ga loo yaqaano in laga helay ayaa gebi ahaanba la xaqiijiyey. Waxaana xaqiijiyey dhalinyaro yani waxaa weeye isku tageen oo tiktokera ah ayaa arrintaa ayada soo baareen. Daahir hadduu asaga keliya inuu sirdoon u yahay isku malaynayo, Daahir Cabdulla Calasow waa laga sirdoonsan yahay. Dad weliba kasii sirdoonsan ayaa gebi ahaanba jira. Gabadhan ayaa kamid ah, Khaalid Mullaga meesha la saaran ayaa kamid ah, weliba wiil kaleo meesha la saaran iyo kuwo fara badan ayaa waxay kashifeen Daahir in cudur halisa uu qabo, weliba ummadda Soomaaliyed in laga dhex qabto uu u baahan yahay. Daahir afkuu furtay, wuxuu soo fadhiistay in sidiisii waxaa weye sixirkiisii iyo maajigiisii iyo indhasarcaadkiisii iyo ummadda yani xoogga uu ku haystay iyo camajuujiska inuu ummadda lasoo hor fadhiisto, weliba xoog uu ku haysto isku dayay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday in ummaddii haddeertaan inay wax fahmaysa inaad umalaysid. Daahir ummadda wuxuu ku haystaa sixir iyo mar walba waa aragteen aan umalaya markii qof xanuunsado mise lifeis lasoo saaro. Waxaa ugu dambeysay gabadha Xayaat ahayd, Ilahi subxana watacala caafimaad tamaam sariixaas ha siiye. Gabadhaas inuu habeenkii ulahaa markii lasoo saaray inuu lahaa way sixran tahay, waa lagu sixray, hebel baa ku sixray, intaa lagugu sixray, magaalo hebel inuu yani habeenkii ulahaa. Daahir ummadda sixir buu ku haystaa, sixirkiina waa burburay baraada. Waxaa weeye kaas waa u shaqeyn waaye. Hadda Daahir asagay haysataa. Marka Daahir waxaa lasoo ogaaday inuu kaniinka xanuunkaasi u qaato cudurka dilaaga ah ee weliba uu ku qaato dalka Netherland oo hadda meesha uu ku sugan yahay, gobolka uu ku sugan yahay ah. Yani waxaa la sheegoo kale sidoo kale muxuu ahaaye inuu kamid yahay dadyowga bukaan socodka cudurka la ah, TikTokana inuu usoo fadhiisto inuu stress iskaaga baabi'iyo. Laakiin taas ma socon doonto. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, xogo badan baan doonaya ninkan oo ku saabsan inaan kula soo wadaago. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan midka ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.